Halka aad tigirhka u goosateen ee u diyaargarowdeen ee aad booqanaysaan waa Maka weeye. Waa goob salaada lagu tukado uu Nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam 100,000 oo salaadood inay ka qayb badan tahay. Hal salaada markuu qofku tukado 100,000 oo salaadood bay ka qayb badan tahay.
Shirkadda Alxarameyn Travel and Tourism oo ka shaqeysa arrimaha xajka iyo cumrada ayaa kulan wacyigelin ah magaalada Hargeysa ugu qabatay dad u baxaya cumro. Dadkan oo looga warbixinayay qaabka ay u gudan lahaayeen cumradaasi.
Waa fursad, waa gallad iyo nasiib Ilaahay subxana wa tacala idin siiyey inaad booqataan oo safar cibaado ah. Safaradu way kala duwan yihiin. Safarada qaar waa safar shaqo, safarada qaar qofku dalxiis iyo dalbarasho ayuu u tagaa, safarada qaar waa safar caafimaad oo qofka waxaa laga yaabaa in hareeraha la hayo isagoo xanuunsanaya dhakhtar iyo caafimaad loo wado. Laakiin safarkani waa safar cibaado, cibaado aa kusoo gudanaysaan, weliba aa kusoo gudanaysaan halkii Ilaahi subxana wa tacala ugu jeclaa. Rasuulkeenu calayhi salatu slam markii laga soo saaray magaalada Maka uu ku dhasho ku barbaaray, duleedkeeda intuu joogsaday buu dib u qoraansanayay, uu dib usoo eegayey. Markii kufaartii Qureysheed ee ehelka ahaa xagga abtirsiinta, laakiin ay kala duwanaayeen, ay kala diinta noqdeen, ee cadowga u ahaa Nebiga calayhi sala slam iyo diintiisaba, markay ka soo saareen Maka ayuu duleedkeeda istaagay isagoo dib u eegaya. Wallahi inaki la axabu lbilaadi ila Allah, wawallahi inaki la axabu lbilaadi ilay, walowlaa ana qowmuka akhrajuunii ma kharajtu. Makaay halka Ilaahay dhulka ugu jecel yahay baa tahay buu lahaa rasuulku calayhi sala slam, aniguna halkaan ugu jecelahay baa tahay, haddaan tolkaa iyo qoomkaaga kaa soo saari lahayna kaamaan baxaan buu nebigu uri alayhi sala slam. Halka aad tigirhka u goosateen ee u diyaargarowdeen ee aad booqanaysaan waa Maka weeye. Waa goob salaada lagu tukado uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam 100,000 oo salaadood inay ka qayb badan tahay. Hal salaada markuu qofku tukado 100,000 oo salaadood bay ka qayb badan tahay. Marka waa fursad iyo nasiib ay tahay marka koobaad inaad Ilaahay subxana wa tacala uga mahadnaqdaan. Maxaa yeelay addoonku nicmo Ilaahay siiye markuu ka mahadnaqo, Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday subxaana wa tacaala ziyaadin iyo kordhin iyo biirin. Lain shakartum la aziidannakum. Haddaa ii mahadnaqdaan ood nicmooyinkayga iga mahadnaqdaan, waan idiin siyaarin baa Rabbi subxana wa tacaala. Marka koobaad nicmada Ilahi subxana wa tacaala iyo fursaddaa ka mahadnaqa. Marka labaad, camal wal oo aynu qabanayno, mid farala iyo mid sunno ah, inaynu ku qabanno ikhlaas iyo niyad samaan iyo Ilaahay daraaddii. Maxaa yeele camalku asbaabta lagu uu ku hirgalo ee lagu aqbalo waxaa kow ka ah Ilaahay oo loo saafa yeelo subxana wa tacaala, oo loo badhax tiro oo cid kale aan lala wadaajin. Wuxuu ku hirgalaa camalku oo uu ku hagaagaa inaynu kaga dayno rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo aynu isaga markaa waxay ku raad gorro. Xajka markuu ka warramay rasuulku alayh salam wuxuu uhi: khuduu canii manaasikakum, acmaasha xajka iyo cumrada aniga qaata buu rasuulku uhi alayhi slat slam. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, saa aragteen anigoo u tukanaya u tukada buu nabigu uhi alayhi slat slam. Marka camalkii inuu yahay ikhlaas, hadduu ikhlaaska waayo camalku, qurux kastuu camalkaasi si kastuu qofka ula qurux badan yahay ama ula badan yahay ama ula wen yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ma aqbalo. Asbaabta arsaaqda Ilaahay addoomaha ugu waasiciyo ayaanay ka mid tahay inuu qofku xajka iyo cumrada marka waxa weeyaan markasta u suurto gasho inuu marka waxa weeyaan tago oo waxa weeye uu booqdo beytka iyo guriga Ilaahay. Marka camalkii oo Ilaahay loo saafi yeelo, rasuulku aynu kaga dayno calayhi salaatu wasalaam, cibaadadii oo aynu ku dadaalo. Waktigani waa dhowr iyo toban cisho oo keliya. Maalinta hore 3 maalmood baad joogaysaan masaajidka Nebiga calayhi salatu wasalaam. Isagana waxa weeye 1000 salaadood ayay ka fadli badan salaada beytka Nebiga lagu tukado calayhi salatu wasalaam. Salliga Nebiga inaad badisaan, masaajidka goor walba markaa waxay ku tukataan, ducada markaa aad badisaan, dalka usoo ducaysaan, awlaadiina usoo ducaysaan, ummaddeena usoo ducaysaan, guud ahaanba dadka muslimiintana aa u ducaysaan. Waayo qofka muslimkii waa qof hankiisu weyn yahay, qof meel hoose ka fakaraya ma aha. Marka fursadda aad hesheenna waxa weeye dad badani maanay helini, inaad ogaataan oo ka faaidaysataan.
Xagga maanta aynu isugu nimid waa safar cibaado, Ilaahay inoo aqbalo. Safarkeenna aynu tegayno, waxaynu u tegaynaa dalxiis maaha ee waxa weeye waa cibaado. Cibaadaduna kolley diyaargarow bay leedahay, diyaargarowgeedana Allah ina waafajiyo. Halkan sida ay noo sheegeen inamadii naga horreeyey, waxaa laga baxayaa maalinta Sabtida. Waxaynu ka horeynaynaa waa Madiina. Wax lasii ixraamanayaa ama lasii xidhanayaa ma jiro. Madiine markaynu u hoyno, saan filaya 3 habeen meelaha ee aynu soo dhammaysano siyaaraadka Madiina, waxa la qabanayo Madiine marka u horeysa waa masaajidka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaynu ku cibaadaysano. Mar labaadka waxaa lasoo siyaarin doonaa shuhadadii Uxud, dagaalka asxaabtii ku shahiday ayaa iyagana lasoo booqan doonaa. Waxaa kaloo la tegi doonaa Masjidu Quba oo masaajidkii u horreeye la dhisay ahaa marka laga reebo xaramka. Intii islaamku soo baxay masaajidkii ugu horreeye la dhisay ayuu ahaa, Rasuulka lagu soo dhawey calayh isalaatu wasalaam. Salaada halkaa lagu soo tukadana iyana waa cibaado. Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam sabti kasta waa uu tegi jiray, kusoo tukan jiray. Markaynu ka soo guuro Madiina, waxaynu usoo guuraynaa xagga Maka. Kolley culimadii sheekhii waa idinka hore idin sugaya, ayaa idinla socday, idin faahfaahin doona. Waxaynu ka xidhan doonaa miiqaadka, ayaynu ka xidhan doonaa Dulxulayfa. Halkaa markaynu ka xidhanno ayaynu cimradii gudagelaynaa. Cimrada haddaba intaynaan gudagelin, maxaa laynooga baahan yahay? Ko horta waxaa laynooga baahan yahay maalmaha aynu cibaadada gudagelayno, kow, cidyaha in la yska guro, timaha oo la yska xiiro, hadda madaxa ma sheegayo, kuwa kilkiloonka iyo kuwa hooseba la yska xiiro, in la maydho. Qofku iska sii cadar iska sii marsan karaa intaanu xidhanin, inta aanu xidhanin maarata cimrada waa uu sii cadirsan karaa. Mar alla yaalo markaa uu xidho, waxyaa badan baa inaga xaaraan noqonaya. Markaa wax marka hore xalaal ku ahaa baa xaaraan kaa noqonaya. Waxna way wadaageen rag iyo dumarku, waxna raggay u gaar yihiin, waxna dumarkay u gaar yihiin. Kow, ragga waxyaabaha ka xaaraan noqonaya horta waxa weeye shay tolan sidiisaba, ama koofiyad ha noqoto, ama shaar ha noqdo, ama nigis ha noqdo, labadaa goo cadadoo keliya loo ogolyahay. Kaba buurana lama ogola, waa kabaha sanalka cidhibta dambe bannaan tahay. Waxa weeye waa waxyaabaha ragga u gaarka ah. Waxaa kaloo aynu wadaagnaa cadar lama marsan karo, ciddi lama jari karo, tima lama jari karo, intaa midna la samayn maayo. Maka dhirta ku taalo la jari maayo, ugaadh la dili maayo, noocay doontaba ha noqotee. Intaana waynu wadaagnaa. Dumarka waxa u gaara markaa niqaab. Markay marala markay xidhaan cimrada niqaab ma xidhanayaan. Baalkan la idhaha khufeynka labada kaf la xidhana iyagana ma xidhan. Waxaan ujeedaa khafaasiinka, iyaguna ma xidhanayaan. Labada gacmaha ay dumarku gashadaan iyagana ma xidhanayaan. Ragga in badan waxaan arkaa markay labada goo xidhaan rag badan oo aan maaragtay fahansanayn oo aan dawaafkooda la aqbalayn, salaadooda aan la aqbalayn. Wuxuuna wax kale maaha ee shuruuddii bay dhinac mareen. In badan waad ku arki doontaan xaramka. Waxa weeye cawrada raggu waxa weeye inta udhexaysa jilbaha iyo xudunta. Waxaad arkaysaa haddaba nin labadii gocad markuu xidho ay ilaa xuduntiisaasi muuqato, xudunta hoosteedu ka guntanaya. Go-aan labaadi ee uu dusha ka huwanaya waxba ma asuro, markuu gamcaha kor u qaadaba kuwa isagii buu raacaya. Intiisaasoo dhan baa muuqata. Taana waa ka dadaali doontaan insha Allah, oo inaad ku qarisaan go-a hoose ee la guntanaysaan inuu xuduntiina ka sarreeyo halkaad ka xidhanaysaan bay noqonaysaa. Xagga aynu u soconno ajarkeeda koobi kari mayno. Saa uu Sheekh Maxamed Habe inoo sheegay, halka salaada ee aad ku tukato xaramka waxaa u dhigantaa 100,000 oo salaadood bay udhigantaa, 100,000 oo salaadood. Maalin inagu bishii waxaynu tukanaa, marka laga rabiyo sunayaasha, waxaynu tukanaa 150 salaadood baynu tukanaa bishii. Waa shan salaadood oo 30 lagu dhuftay, 150 baynu tukanaa. Sanadkiina waxaynu tukanaa 1800 oo salaadood. Waa markaad ku dhufato 30kii bisha, haddaad 12 ku dhufato 12ka bilood, 1800 oo salaadood baynu sanadkii tukanaa. Haddaba hal salaad oo laga aqbalo waxaa u dhigmaysaa 55 sano adoo tukanaya, iyo weliba badh, 55 sano iyo badh aad tukanayso salaadahaada laga aqbalay, halka salaada laga aqbala udhigmaysaa.